Munaasabadani lagu furaayey waaxda gaadiidka badda iyo sidoo kale howlaha maraakiibta ee degmada Saylac ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee waaxda gaadiidka iyo mas-uuliyiinta degmada Saylac. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye. Waxaanu ka warramay xafiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay Somaliland.
Maanta waxaan halkan u nimi furitaanka xafiiska waaxda gaadiidka badda. Xafiiskan mainkiisa ugu weyni wuxuu ku yaalaa Berbera, basekiisa ugu weyni waa xafiis ka mida qeybta waaxda Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Sida ku cad xeer nidaamyaha madaxweynaha, qodobkiisa 25aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad waxay dhigayaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay qaranka mas-uul buuxa uga tahay waaxda gaadiidka badda, cirka iyo dhulka. Sidaa darteed waaxda gaadiidka baddu hore umay jiri jirin, waxay noogu dambeysay taariikh hore oo waqtigii dowladdii hore jirtay. Intii Somaliland jirtay waaxdaasi may shaqeyn. Marka waaxda markaa wax badan la isla eegay, saddex gobol bay muhiim u tahay: waa gobolka Salal, Saaxil iyo Sanaag. Basekeeda kuugu weyne waxaanu ka dhignay Berbera. Xafiiska agaasimaha waaxda gaadiidka wuxuu ku yaallaa ugu weyne waa Berbera. Xafiiska kale soo raacana wuxuu ku yaallaa Maydh, oo hadda isagana hawshiisa gacanta lagu hayo, la furayo. Xafiisna waa kanaynu maanta joogno, waa xafiiska waaxda gaadiidka badda. Marka waxaan doonayaa un muhiimadda ay leedahay waaxdani iyo siday dunida kale ee nala midkeed dhulalka xeebaha leh ay leeyihiin. Dunidu marka laga hadlayo arrinta gaadiidka baddu waa dood ka yar duwan doodaha beriga iyo cirkaba. Gaadiidka baddu caadiyan waxay ku gooshaan oy dalalka ku yimaadaan kale dunida ku yaala xeebaha leh xeerar caalamiya iyo shuruuc bay ku yimaadaan. Sidaasi lamida xeerarkaa iyo shuruucdaasi waxay siiyaan xuquuq buu waddanka ku xidhanaya markabkaasi, xuquuq bay siisaa. Isagu imaanshiyuhu waddanka ku imanayana xuquuq buu ku yimaadaa. Isagana dhinaciisa waxbaa ku waajiba, dhinaceennana dowlad ahaan waxbaa waajibaad baa fuulaya. Tusaale ahaan, gaadiidku markay badaheenna yimaadaan, ama waxay u yimaadaan iyagoo kalluun guraya, ama iyagoo macdan guraya, ama iyagoo survey samaynaya, ama iyagoo shidaal qodis samaynaya. Dhulalka ay imanayaan waxay u imanayaan waa resource iyo khayraad bay ayay badda kala baxayaan. Markay qofku wasaaradda ama cidda line minister la ogolaanshaha uu ka helo, wasaaraddani waxay ka gudataa waxa weeyaan markabkani inuu badqab yahay oon wax dhibaataa u geysan karin baddeed. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan securitygiisa in la hubiyo oo aan intuu waddankeena ku jiro dowladdeena ama waddankaa u yimaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Taasna inaka xilkeeda iyo mas-uuliyaddeedu lagu wareegaya security-ga markabkaa baddeena imanaya. Midda labaad ee waaxdani waxyaabaha kale qabanaysa waxa weeyaan dekedaynu leenahay. Dekedaha ay leedahay dowladda dhexe waxay iyadu fulinteeda leedahay ku kantarooleysaa in waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo adeegyo caalamiya oo dekedaha laga rabo, standard oo dunidu isku raacsan tahay in lagu kantaroolo dekedaheenuna, inay xuquuqda markabkuu leeyahay bay ka mid tahay in laga helo dekedaha adeegii caalamiga ahaa ee laga rabay dekedaha ee standardka in laga helo, oo xeer iyadana caalamiya qeexaya.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada uu xafiiskani leeyahay, isagoo sidoo kalena sheegay in xafiisyada noocan oo kaleha laga furayo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee ku yaala xeebaha si looga warhayo howlaha maraakiibta iyo nabadgelyadoodaba. Guddoomiyaha degmada Saylac ayaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeeday, si weyn u soo dhoweeyey xafiiskaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee degmadaasi.
Wasaaradda dekedahay dhex fadhiyi jirtay ya qaanuuniyana shuruucda dibadda iyo gudahaba waa ku shaqayn jirtay. Wixii ka dhiman ee faahfaahinana dee maaliyaddii waa kan agaasimuhu faahfaahiyey. Waxaan qabaa maantunbay shaqo wanaagsan oo wax badan baa la yiri security-ga badda ha la dhowro, ha la ilaaliyo. Mar haddii laga dhigay dee dhaataba loo sameynayo oo GPS lagu rakibayo, dee waa ka nasanaynaa wixii bele keenayey, wixii bele la gelayey, wixii ila xadayey iyo waxba. Aad iyo aad baan agaasimo guud, agaasimo waaxeed iyo shaqaalaheeduba idinku mahadnaqayaa. Wixii shaqaala aan shaqo ahna dee waanu la shaqayn, madaxna waanu leenahay ka wada shaqaysta oo dee waa laba wasaaradood. Wixii sharci laysla saxayana dee waxaad ula noqonaysaan Wasaaradaheennii iyo wasiiradeennii gacmo furan baa
inoo yimid. Waa wasaarad ka mida wasaaradaha adduunyada ugu muhiimsan transportationka iyo logisticada adduunyada, waxyaabaha ay ku socoto, ama dad ha qaadaan ama badeecad ha qaadaan, waa gaadiidka. Waana xadhkaha ama maxaan kuu dhahay tiirarka ugu waaweyn dhaqaalayaasha adduunka waxa weeye gaadiidka. Marka waxaan horta halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa wasaaradda gaadiidka oo iminka waax cusub oo badda ah kusoo korodhay, oo ah waax muhiim ah. Waaxda kale ee gaadiidka, meel kastoo kastamadu joogaan, inta badan meelaha aan gaadiidku kusoo
Aniga oo ah isku duwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Salal, waxa aan halkan ka caddaynayaa insha Allahu tacaala in maanta laga furay xafiis ay yeelan doonto wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka degmada Saylac ee xarunta gobolka Saylac. Ilaahay ayaa mahad leh. Xafladani ee lagu daahfurayo xafiiska cusub waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada insha Allahu tacaala iyo mas-uuliyiin badan sida badda iyo barrigaba boolisyada.
Waana xafiiskii labaad ee waaxda gaadiidka iyo sidoo kale howlaha maraakiibta ee laga furo degmooyinka Saylac iyo Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.